Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa bahdii Xildoon Media oo idin leh isu soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noogu marti ah sheekooyinkeenii taxanaha ahaa walaashay Laki. Dee anigu kolley faahfaahin maayo, bulshada inaan kaaga sii hordhaco waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku leeyahay, bal bulshada marka hore magacaagoo saddexan u sheeg.
Aada u mahadsantahay Hoona Qaali. Magacayga waxaa waaye Laki Xaashi Gool. Dee waa anigu maanta ku hor fadhiyo, maanta horfadhigaaga wuxuu yahay wax qaali ah. Aad baan ugu mahadsantahay casuumadda igu soo casuumteen.
Laki, maanta waxaan jeclaystay, yacni annagoo isku duuban bahda Xildoon Media, maadaama oo aad jilaa tahay, inaanu su-aal ku weydiino kuguna casuuno barta aanu ku leenahay, yacni social media. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayaa, yacni jilaabaad tahay, jilaa weliba bulshada Soomaaliyeed ama inta afka Soomaaliga yacni fahmaysa caan ka dhex ah, yacni positionkee ayaad jeceshahay inaad geshid markaad wax jilaysid?
Walaahi abo, waxaan jeclahay horta wax aad ma garanaysaa inaa si weyn qof weyn oo la yaqaano oo social media caanka inaa noqdo, sida Farax Murtiile iyo Faadimiina camal oo kale.
Maadaama aad atariisho tahay, atariisho miyaa la dhihi jiray? Maadaama aad atariisho tahay, positionkaad jeceshahay inaad ka qabatid ma isku dirbaa, ma jacayl, yacni ehelu Shaarukhan, dadkii ehelu Shaarukhan ahaa inaad yacni positionkoodii geshid?
Horta aniga horta jacaylka waan jeclahay inaan galo booskiisa, laakiin nasiib xumo igu soo aadmado qaybta dirdirintaanka, ruufiyaanimada, qaybtaasna ka galaa mar walba.
Qaybtaa haddaan kusoo laabto, maxaad ku jeclaysatay? Maadaama oo malaha waxaad dhahday qaybta diritaankaan jeclaa, isku diritaanka, yacni labada qof iska dhex shaqayn. Soo marka su-aashii laftigeedii anoo kusii dhex jira, maxaad ku jeclaatay? Yacni ma positionkan aad isleedahay waa kasoo bixi kartaa, mise jilay jilliinkiiba waxaa is leedahay niyow booskan ayaa anigu maxay hayday aan isleeyahay waan meeshii yacni loogu talagalay baan dhigi karaa?
Walaahi inaa horta meeshii lagu talagalay inaan dhigi karo baan aaminsanahay, laakiin nasiibkayga wuxuu noqdayba ruufiyaannimo iyo isku dir iyo inaad ninka gabadha ninka ka dulqaado ay noqoto.
Jilaabaad tahay ama suugaantii baad weliba ku dhex jirtaa, laanna maxaa la dhahaa, jilniinkii hadday noqoto suugaanta laftigeeda way soo dhex gelaysaa. Soo marka yacni qof aad ku hamidid in aad maxay hayday aad ku dayatid ama meesha heerka uu ka gaadhay jilaannimo aad ka gaadhid ma jira?
Walaahi qofkaas inaan ku daydo inuu jiro uma maleynayo, laakiin waxaa hamigaygiyo aan iska jecelahay inaan sida magaranaysaa Faarax Murtiile, Faadimiino, Lakaxaajo Wacays samidayda inaan noqdo.
Iyaga dhammaantoodna waa salaamaynaa, iyagoo isku duuduuma waxaanu leenahay salaan naga guddooma. Su-aashan oo aan kaftan ka marhnayn, haddii aan maxay hayday aan kuu dhiibo, fanaankee baad jeceshahay in aad guursatid, ama jilaagee, ama maxay hayday abwaan ha noqoto ama jilaa ha noqoto ama fanaan ha noqotee, ninkeebaad jeclaan lahayd inaad nolosha la qaybsatid?
Walaahi horta waa maxaa su-aal aada u adag. Haddaan dhaho fanaankaas aan jeclaan lahaa inaan guursado, ama aan dhaho abwaankaasaan jeclaan lahaa, ama majaajiliskaasaan jeclaan haddaan dhaho, dadka run bay moodaya, maa naga dhaaftid. Laakiin anagoo soo koobaya, waxaan aada u jeclaan lahaa deegaankeyga fanaan jooga oo dhaantada qaada, siba Caraale.
Nuur Caraale.
Aad baan u jeclahay una
Waa salaanay, laftigaygu waa taageeraa markuu qoorta dheer saa ka siiyo. Waxaan dhahaa niyow aniga laftigaygu dhanka dhaantada marmar ma ugu baydhaaba. Laakiin Baby Cash, magacaas sababta uu kugu baxay Baby Cash, dadka marka meeshan maxaa la dhahaa qurba joogta marka leeyahay, bulshadu waxay moodayaan in aad yacni qabka dhanka xun bay ka fiiriyaan wax walba, soo ma? Soo marka inaad yacni bulshadii ka jaahil bixisid magacan Baby Cash.
Hono qaali, anagoo dadka ka jaahil bixinaya, horta Baby Cash riwaayadii iigu horeysa aan galo oo ahayn taydii qalinjabinta ahayn, taydii iigu horeysa aan galo Baby Cash ii baxday. Gabarta saaxiibta ee Suheyba la dhaho Baby Cash ii bixisay. Shukaansi baan u socday, riwaayadda shukaansi ku jilaayay. Markaas waxay igu dhahday, "Laakiin intee shukaansi u socdaayo gurigeyga buu ninka igu imaanaya." Saandhanaa anigu guri kama cayaaro, hoteelada qaaliga oo Islii baan ka dheelaa. Waxaan jeclaa chickenka iyo jibiska inaan horteeda ku kala bixiyo baan jeclahaan dhaa. Saan dii firsatay, wallaahi Lucky Baby Cash baa tahay, cash kale ka cayaartay. Hortaas igu baxday. Suheyb waxaan leeyahay baa saaxiib oo aad baa kuu salaamaya, qof aad igu qaaliya waayo.
Aniga laftigayga waa salaamayaa, salaan kale iyo laabaan hawada u marinaynaa. Dee sababtii aad ugu bixisayna maanta ii caddaatay. Anigu dee magacan markii hore mugdi baa igaga jiray, laakiin maanta dee warkii oo waadaxaan hela.
Laakiin asxaabta waxay u qabaan shukaansiga iga hor istaagi doonaan baa umaleynaya. Waxay isleeyihin ninka walba, nin walba wuxuu isleeyahay xabadan kaashka bay ka shacayaartaa.
Haa, la socod wanaagsan baan idin leenahay, lama kala xanaaqaan. Wax soo xidha ma wadna anagu, iyo magacani waa magac yacni ku baxay dhanka yacni riwaayadaha. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa dee Baby Cash dhanka riwaayadaha qof walba, maxaa la dhahaa, actor ama atrisho walba waxay leedahay magac, sooma? Soo marka dee waa magaceedii ay ku
Cararina dha wiilasha.
Waa tahay daawadayaal, dee jilaagii aanu maanta wareysanaynay, walaasheen Lucky Baby Cash, waad la socotaan yacni magaciina su u baxay, sababaha ku kalifay, meelaha ay rabto inay jilaaga ka gaadho, taageerayaasheedana dee waxaanu idin leenahay waad ujeedaan, arrintiina waa bilaabatay, howluhu waa hawshaa socota weeyaan. Lucky, intaas ayaynu maanta kusoo gabagabaynaynaa bay la tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaa tahay wariye, qaybta jilaagana waad aad baad ugu dheereysaa saa filayo. Yaad ku dayan lahayd jilaa haddaa noqotid?
Dee anigu Lucky Baby Cash baan ku dayanayaa, maadaama ay dhahday cid kale kuma dayanayo, adiga hor fadhiyaan baan maanta kugu dayanaya. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo, jilaabaad tahay, boos ayaad kaga jirtaa bulshada Soomaaliyeed, taageeraad leedahay, marka maxaad taageerayaashaada ka codsanaysaa ama aad u marinaysaa halkan?
Walaahi anigoo taageeradeyda aan u tixgelinaya, waxaan leeyahay anigoo ah Lucky Baby Cash, waxaan leeyahay taageeradiina aad baan ugu taageersan. Dad badan oo taageero ii noqday, dad badan oo isoo wacay, dad badan oo haddadan idhaha wax ila jil, jilaagaaga aad u jecelahay way jiraan. Laakiin waxaan leeyahay intaba ayagoo isku duuban aana kala reebin, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, guulan ii rajeynayaa.